Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadashay weerar afka ah oo madaxweynaha dalka Faransiiska ku qaaday diinta Islaamka iyo nebigeena suuban ee Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu difaacayay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyaga oo kulankooda si aad ah u cambaareeyay hadalkii sida bareerka ahayd uu u gafay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron nabigeena, islamarkaana uu ku weeraray Islaamka. Culimadu waxay sheegeen in waajib ay tahay in nebiga iyo diinta la difaaco, dalalka Islaamkana ay u soo jeedinayaan in la joojiyo cilaaqada ay la leeyihiin dalkaas iyo ganacsigoodaba.
Waxaan aada ugu hambalyaynaynaa soona jeedinaynaa weliba dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa, wixii Faransa ka soo baxo dhan ay soo saaraan, waa in darsigaas la diraa oo la xanuujiyaa. Waxaa kaloo laga maarmaana ama aada u mudan madaxda caalam islaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha maaragtay Bakistan, ninkaas weyn oo qiimaha badan, isaguna mowqif fiican uu ka qaatay. Waxaa lamida mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo Kuwait iyo wadamo badan iyo Malaysia iyo Indonesia ka dhaqaaqo shucuuba oo munadamaada oo muqaadaca in lagu sameeyo muntajaadka Faransiiska aad uga shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaguna baaqyadaas ay kusoo biiraan.
Wax ay ka nusqaanayayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaada. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tari kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro. Waxaa weeye inaan laakiin difaacno oon sheegno waxa nooga aadan dadkaa aflagaadaynaya, yah inaan sheegno ayaa culummada maarij ku ah.
Ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan kula talinaya, ama dadka muslimiinta oo dhan, diinta Islaamka inaad saluuga ka qaadiin saluuga.
Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa. Muslimiintu 1.5 milyaar baa lagu sheegay. Intaasi badaacad dowladeed hadday gooyaan, barqadii bay fallisayaan oo lacagtu ka dhammaanaysa. Marka waxaan leenahay muslimiintu nebiga iyo diinta ha loo heeliyo oo qiiro ha la muujiyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta u akhriyay bayaankii kulankooda ay ka soo saareen, kaasoo ku qornaa afka Carabiga.
ويصدرون هذا البيان: إن الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء جميعا هي العادة المتبعة لدى أعوان الشياطين وأنصاره، وخاصة اليهود والمتعصبين الصليبيين من النصارى. قال تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. إن هذه المواقف محاولة لصرف أنظار عن الفشل الديني والأخلاقي لدى هذه المؤسسات ولدى هذه الدول في الغرب.
Dalalka Islaamka ayaa si weyn u cambaareeyay falkii uu ku kacay madaxweynaha Faransiiska, waxaana meelo ka mid ah dunida ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo dalal kale oo Islaamka ah ay mowqif cad ka qaateen hadalkii nabigeena uu u gafay madaxweynahaasi. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.